Saare Faar Axmed oo ka timi magaalada Hulqaboobe oo caydhoodo adhig iga baxay. Magaaladan 3 sanaa noolaa, guri kiraa baan ku jiraa. Dabeetana dawladdii i qortay, Ilaahay mahadii baan ugu mahad.
Kiroolayaal baanu ahayn, magaan cidinala ogeyn baanu bixin jirnay. Aad iyo aad horta waanu ducaynaynaa, Ilaahay wax khayr leh ugu bedelo barta ay nooga soo saareen.
144 qoys oo laga soo kala qaaday xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Qoysaskan oo isugu jira dad danyara iyo dadka ay saamaynta ballaadhan ku yeelatay abaartii ka dhacay deegaanada kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale deegaanada gobolka Saaxil, ayaa maamulka dowladda hoose degmada Berbera ay maanta u qaybiyeen 144 guri oo ay ka dhistay xaafadda Magaalo Cad ee magaalada Berbera. Guryahan oo noqonaya wejigii labaad, iyadoo hore 156 guri qaybisay, dadkaas oo badnaa dhammaantood dad danyara, ayaa maanta fayskii labaad lagu dejiyey xaafaddaasi, iyadoo lagu wareejiyey mulkiyadii lahaanshaha guriga uu qofku xaqa ugu yeelanayay guriga. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay kana warbixiyey guryaha loo qaybinayay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Berbera, Xasan Cabdi Cali, iyo mas-uul ka socda golaha guurtida Somaliland ayaa soo dhoweeyey guryahan loo qaybinaya dadka danyarta kala duwan ee ku noolaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera.
Maanta waxaa inoo farxadaa inaynu mar labaad qaybtii labaad ama difcaddii labaad ku qaybinno halkan aynu ku qaybinno ee ahayd guryihii loogu talagalay dadka danyarta ah ee magaalada Berbera, oo ka koobnaa tiradoodu ay ahayd 300 oo guri. 300-daa boqolee guri, 156 guri oo ka mid ah hore ayaa loo dejiyey dadkii ku guulaystay ee bakhtiyaa nasiibka u helay. Maantana waxaynu ku wareejinaynaa insha Allahu oo qof walba gurigiisii hortaagi doonaa 144 qoys.
Dardaarankuna waxa weeye qof walbaba waxaaga xafido oo hayso.
Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maayarka magaalada gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha barasaabka gobolka ee aanay u eegeen bakhtiyaa nasiibkaa u eegeen iyo qolo.
Xogayaha dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa si wada jira ula dardaarmay 144 qoys oo ay u qaybinayaan guryahaasi, isla markaana noqonaya wejiga labaad.
Waxaa farxad inoo ah inaynu maanta soo gabagabeynay socdaal dheer oo aynu ku jirnay oo saddex qaybood ahaa: xaafadda Magaalo Cad, xaafadda Finland qaybta Magaalo Cad, oo qaybtan aynu joognaa tahay qaybtii koowaad oo 100 iyo dhowr iyo siddeetan guri ahayd oo la degan yahay oo lagu noolyahay maanta oo xaafad dhammaystirana, iyo hayaankeenii labaad oo ahaa qaybtii labaad oo iyadana aynu la degay oo aynu bixinay ilaa sanad ku dhowaadna la deganaa ama ka badanba. Qaybta saddexaadna waa qaybtan 144-ka guri ee aynu maanta qaybinayno. Runtii dhammaanteen idinka iyo annagaba sharaf bay noo tahay.
Marka dadka halkan maanta toban ee nasiibka u helay waynu garanaynaa. Qofna laguma soo xulanin weji, qofna laguma soo xulanin oday, qofna reer laguma soo xulanin. 600 oo qof oo shanta xaafadood laga soo xulay ayaynu hool isugu keennay. Dabeedna bakhtiyaa nasiib baa laga qaaday, haa iyo maya. Qofkii haa qaadayna waa kaas maanta u taagan, kii maya qaadayna wuxuu ku niyadsan yahay in gacantiisa mooye cid weersanaya aanay jirin. Sidaa awgeed ma noqonayso hawshan hawshii iminka ugu dambaysa ma noqonayso, waa hawl bilowgeed. Waxaan rajaynaynaa daaro dhaadheer iyo guryo ka badan iyo fooqoba in loo dhisi doono dadka dayartaa. Annagu maamul ahaan kama hadhno dadka muwaadiniinta meeshaan dejinno, habeen iyo maalin waa mas-uuliyad naga saaran. Waanu kalkelayna inaan xaafado bannaanada u fog samayno, laakiin maxaan xaafadda magaalada dhexdeeda kugu samaynay? Inaad la sinaato amaad ka sarrayso dhigaaga, oo aad hesho leydh, oo aad hesho biyo, oo aad hesho nabadgelyo, oo aad hesho waxbarasho, oo aad hesho caafimaad. Horumarka lagu sheegana waa intaa weeyaan. Waddooyinkii baa kuu socda, security light aan magaalada ku welin baan idiin rakibaynaa, waan ku rakibi doonaa insha Allah, oo casriya oo ka qaalisan leerka caadiga baxa. Waxaa la doonaya inay ilaashato dadka reer Berbera. Maanta waxay ku feejigan yihiin inay dantooda guud ilaashadaan.
Gebagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay barisaabka gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Xaashi.
Maanta waxaynu halkan lagu qaybinayaa 144 guri oo ka mida 300-dii ee guri ee dambe oo qayb ka mida ay yihiin. Qof walba lambarkii iyo gurigiiba afartan laga saarayaa. Si wanaagsan baa la rabaa inaad u guddoontaan.
144-ka guri ayaa noqonaya fayska labaad ee dowladda hoose degmada Berbera u qaybisay, iyadoo 156 guri ay hore ugu soo qaybisay, isla markaas dadkaas iminka ay degan yihiin guryahoogii ay nasiibka u heleen. Sadiiq.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.